Shaqada rabaa Murusade waa run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladtan kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Qof idin cabuuri kartaa doqonnimo hadiisan gelin, cid idin cabuuri kartaa ma jirto. Amisha biri ka bilaabo oo saa maalin kasta wada aqligiinu inuu shaqada rabaa Murusade waa run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladtan kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Aan ii sheegaa si gobonimo le, si gobonimo maxay u qaadanaysa, cinda ka tuugmaysi. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la yidhi hal boolihi nirig xalaala ma dhasho. Waxaa laga shaqayha ayagaa xaaraan ah, wax xalaalahoo ka dhalaha ma jiraan, wax xalaalahoo ka dhalanahoo adinku idin qanci doonana ma jiraan. Run aan idiin sheegaynaa. Waxaan idinka rabnaa nimayahow, waxa la wado bulkeetada ma iska la saarana iska jejebiya, iyadoo idinku magac yeelan. Maalinta waxaa adinku aad leedihiin meeshaan la keeno, maalintaas dhista wixii dhisa rabteen.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Muruursade hadduu soo mirkaco mawjad weeyaano, muruursade hadduu soo mirkaco mawjad weeyaano, masiibiyo wuxuu dhigaa maalin dirire. Muruursade waa diyaar garoobay, qalabka waa qaatay, waxayna u diyaar garoobeen inay Xasan Ayax iyo kooxdiisa Sakmi inay iska dhacshaan. Xasan Ayax haddaad taqaaneen 95-tii inuu Xawaadle ka saaray magaalada Muqdisho oo dadkii ka saaray oo ka mid ahaa. Maalin waa arkayseen oday halkaa aan idiin soo bandhigay. 95-tii markii Xawaadle laga saaray magaalada Muqdisho, haddana markii dambe waxaa loo codeeyey, raggii u codeeyey kow ka ahaabuu ahaabuy Murursadana in lagu daro oo laga saaro. Waase u suurtoobi weydayoo Murursade waa isdifaacay buy. Xilligaa Murursade intaa waa ka tira yaraa. Maantay Murursade oo degmadaad aragteen oo Dayniile leh, oo haddana degmo qurux badan oo aad loo dhisay ah, oo laamiyadeedu iyo dhulkeeduba 100% degmooyinka Xamar ku yaalla degmooyinka ugu quruxda badan bay ka mid tahay Dayniile. Xilligan haatana Xasan waa Xasan Ayaxe, waxa uu diyaarsan yahay ama qof iyo codka beenbeentaa oo uu rabo inuu ku shubto oo kursiga intuu ugu soo fadhiisto, waxuu ku baadigoobayaa ma aha Soomaali jacayl iyo dawlad jacayl iyo inuu mataqaana dalka sii xukumee, waa inuu kow ka mid noqdo dadka uu barakicinayo oo waddanka ka saaraya ay Murursada noqdaan. Qof iyo codkan iyo codayntan iyo kaararkan la bixinayo kaar dawladnimo lagu noqonaya ma aha. Murursadana waa ku fahmeen. Qof Murursadaahu saakay difaac buu wuxuu kaga jiraa degmadiisii Dayniile. Waa ninkii la odhan jiray ninkaanu ii sheeg ee Jacfar waa u qodbaynayaa. Muxuu ku qodbaynayaa? Wuxuu taagan yahay hal xaaraanii nirig xalaala ma dhasho. Markii hore annagaa xaaraantaan keennay weeye. Waa runoo Xasan Garguurta ayagaa doortay, xildhibaanadii soo saarayba ka mid ahaa. Waa yahay marka maxaase aan ka dhaxalnay oo ka faa'iidnay? In laga saaro dadkii Muqdisho iska lahaayoo degganaa degmooyinkoodii intii lagu soo duulo in laga saaro. Waa yahay 95-tii Xawaadlaa laga saaray, 2025-kana Habar Gidir baa laga saaray, 2026-kana waxa ay ku soo socotaay qof iyo codku uu rabaa inuu ugu soo fadhiisto waa Murursadaa layidhi. Murursade intaa waa ka fool adag yahay, dad aad u fool adag oo aan nuglayn weeye. Go'aan waxay gaareen hadday xildhibaan lahaayeen, hadday sargaal lahaayeen, hadday ugaas lahaayeen, hadday nabadoon lahaayeen, hadday dhallinyaro karkarti badan ay lahaayeen, intuba waxay u diyaargaroobeen una soo istaageen Xasan Ayax iyo waxa ku caqliga ah, ama ha ku hayb ha noqdeen ama ku aragti ha noqdeen, inay iska difaacaan oo aan deegaankooda cagajuglayn iyo demdem looga qaadin ama degmooyinkooda. Murursade waa soo mirkacay. Murursado soo mirkacay mawjad weeyaan. Masiibiyo wuxuu dhigaa maalin diriireed.
Caadi ma aha Murursada hadduu soo jeensado oo soo istaago. Ma aha dadka foolka nugul oo waa dadka foolka adag. Ma aha dadka dhulkooda iyo degmooyinkooda kaarar ama shaati beena loo soo gashan karo oo laisku cusboonaysiin kara. Ma aha Murursade, never. Habargidir iyo Xawaadle haddii Xamar laga huleeliyey, ma dhacaysa mana dhici doonto in Murursade laga huleelsiiyaa. Murursade waa diyaarsan yahay, qaabkiisa wuu qaatay ugaas. Mar haddaad aragto beelaha, fiiri, dhegaysta, waxbaan maanta idin barayaa. Mar haddaad aragto beelaha Soomaaliyeed, ugaaska, odayaasha dhaqanka oo nabadoonnada ah, culimo awdiinka, saddexdaasoo kacay haddaad aragto, dagaalka qabiilkaas waa dhammaystiran yahay. Ogaada, islaamaha iyo carruuraha iyo dhallinyarada iyo rag mataqaanaa iska dee iska sheekadoo iska colwadeen oo dadkeena laayaan iska jecel iyo waxyaalaha ma aha. Ugaasku ma kaco, aad uma kaco, oo nin ugaas waa taqaanaa, waa ugaas. Nabadoonka nabadda jecel oo odayo dhaqanka ahu colaadda aad uma degdego. Culimo udiinkana waa taqaanaan, hadde maba yaqaanaanba waxaasoo kale. Laakiin haddaad aragto meel culimo awdiinkii iyo odayaashii nabadoonnadaha iyo ugaasku iska raacaan, reerkaas dagaalkaas waa u labistay. Haatan Murursade been ma idin sheegayo, ugaaskii, nabadoonnadii, culimmadii intuba dagaal waa oo diyaar garoobay, inay isdifaacaan bay u diyaar garoobeen. Dagaal kuma dhimana Murursade, waa diyaar garoobeen. Dad laga saari kara Muqdishona ma aha, dad loogu cagajuglayn karana ma aha, dad loo hanjabi karana ma aha Murursade. Habargedi iyo Xawaadle ma aha Murursade, dad fool adag weeye, ma fool nugla. Garguurte kaarkan xilligan wuxuu u gashanayo, kaararka u qaadanayo oo u cusboonaysiisanaya wakhti tegey oo been ah, waa sidii Murursado looga saari lahaa magaalada Muqdisho, degmada Dayniilana looga qabsan lahaa, dad asaga ku haybana uu ku beeri lahaa. Caqligaas waa fahamsan yihin Murursade. Ninkii naga adag baa ku daashoonayay dheheen, ninkii naga adag baa ku daashoon kara Dayniile iyo degmooyinka aan ku leenahay baa gobolka Banaadir. Halkaas ayay bahashu maraysaa. Murursade guuriyo gobonnimaa idiin rajaynayaa. Difaaca adkaysta, waa idiin adag yahay. Mar haddii madax meel ka sarreeyoo la salaaxaa ma jiree, culimmadii iyo ugaasyadii iyo nabadoonnadii ay soo istaageen, dadkoodana kula dardaarmeen inay isdifaacaan, qofka Murursadaha hoosaaga ka maqnaanaya waa kee oo gadaal isku dhigaaya oo waxaan jirin xeerinaya? Ma jirto. Murursada waa diyaar garoob. Waxayna arkaan waxa hadda Xasan dhoodhoobayo oo waxaynahayo inay tahay ku duulaan lagu duulayo dhiigga Murursade iyo guryahooda iyo dhulkooda lagu bannaysanayo. Halkaasay Soomaali weyn ay xaaladdu maraysaa. Ninkii Xasan ayo ku hayay qof iyo cod baan baadigoobayaa, qof iyo dadka mugdiga waa ka baxaya, qof iyo cod aan baadigoobaya, dadku ha ku cilbixeen ayagu afkooda ku hayay. Waxay isugu soo ururtay, isugu soo heegdhabatay, isugu soo guryo noqotay dadkii shacabka ahaa ee Muqdisho wax ka deganaayo Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, lagu barakiciyo. Qof iyo codkii wakaa halkaasuu marayaa. Laakiin haddii dad u nuglaaday oo qabiilada qaarkeeda uu kaga qaxsaday ama kaga saartay, kaga barakiciyay, sida hadda Habar Gidir ugu dambaysay, Murursada saas ma aha, ma aha Murursada saas ma aha. Isku dayin Murursade. Gargurtow, allow yaa ku dhaha ka leexo, allow yaa ku dhaha wadka nin weyn wadkii dili lahaa waa yaqaan baa layidhi. Walla inaadan adigu aqoonin wadkii ku dili lahaa, waa wadkii ku dili lahaa oo aadan aqoonin Murursade haddaad Garguurtow isku taagto. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.